Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin inta ku jirta silsiladda Gayaan. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Abwaan Cabdi Siciid Faarax. Waxa aan ku noolahay Somaliland, waqooyiga Hargeysa. Waxaan ahay nin habarawala ka sii ah Ciise Muuse. Kulley abwaanku inuu sheegaa haybtiisa waa lagama maarmaan. Intaa kadib silsiladan Gayaan ee ay bilowday mu'alifadda Nimco, abwaanada qaaliga ah, iyadoo ku suntaysay bal ciddii ay Gayaan u dayan lahayd iyo calafku hadduu meel marin lahaa cidda ku habboon in ay ku yeelato. Sumaddaa kadib silsiladdii waxay noqotay silsilad furan, siyaabo kala duwanna looga hadlay. Balse anigu waxaan taageersanahay inanta ciddii bixisay sida sharafta loo bixisay lagana guddoontay. Waxaana leeyahay sidan: Hoyaalayey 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 hooye hoyaalayey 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 hooye. Gogaadan maansada haddaan geliyo maankayga, war gogaadan maansada haddaan geliyey maankayga, gudcur lama hagoogtee, gudcur lama hagoogtee haddaan girka ka caddeeyo, gefkaaniga iiguma baxdiyo golaha ceebeede. War waa goray hashaydoo dhasho goroofu qaataaye, war waa goray hashaydoo dhasho goroofu qaataaye. Kol haddaan gayaan oon la xidhin idinku soo gaadhay, inaan geliyo sugaan curboon gacaale sow maaha, inaan geliyo sugaan curboon gacaale sow maaha. Afartaa wax layskuma gudbee golooladaydii dhe, midaan geliyey laabtayda iyo gogol dhigmaa soo dee. Afar kalena way gaxsan tahay gacaalayaalo. Hadday gabadhu wiil caashaqdoy galab lahaa sawday, war sheekadu gef maahee miday guru dayaanaysay. Hadday golaha keentoy wanaag guri ku doonaysay, geliyo adduun laguma xidho guyo iyo maale. Gobaanimiyo shaaraf baa habla lagu gardaadshaay, gobaanimiyo shaaraf baa habla lagu gardaadshaay. Galbiis weeye uunbay ahayd inaad ku goysaane, ninbaa garaashadii inuu hadlaa goye ma fiicnayne, ninbaa garaashadii inuu hadlaa go'e ma fiicnayn. Fartaa wax layskuma gudbee golooladaydii dhe, midaan geliyey laabtayda iyo gogol dhigmaa soo dee. Afar kalena way gaxsan tahay gacaalayaalo. Ugaadeenka waa garanayaa gebi ee ahaantiiya, wadaadkii gumaadkiyo jalaagaloo diriiriteeda, gobooduu ka soo jeeday iyo gari iga soo maaha, ayadoo la gaajoonayoon cidii gasiin haynin.
Timirtii lasoo guray raggii gudubu weydaartay, gadaalkiina maahmaah ku xidhay dunida soo gaadhay. Dabkii gubi lahaa baanan helintii horeen guray. War waa geed sandaaroodahiyo lama garaacaane. War waa geed sandaaroodahiyo lama garaacaane. Afartaa wax layskuma gudbee golooladaydii dhe. Midaan geliyey laabtayda iyo gogol dhigmaa soo dee. Afar kalana way gaxsan tahay gacaalayaalo. Ninkaa gabadha naaga doonayo wagar xajaduye. Haddaan geenyadii ciida gale galaba ku raacsiiyey. Golooladan abwaanka ah haddaan gacanta ka saaray. Socodka iyo guuraha hadday kula garmaamaysay. Haddaad guri dhigiinii tagteen gabaadintii qoyska. Gaafiyo cayaar noo dhan yahay galaba la waageeri. Gaafiyo cayaar noo dhan yahay galaba la waageeri. Gubii siday ahayd waa inaad uga gigsiisaane. Geraarka maansood haddii golaa ka fuul qaado. Gefka laguma bacshe hadduu geliyo taariikhda. War waa inuu gef lama baaciye geliyo taariikha. Wargaadiidka noolka ah haddii gudka laga fuulo. Weynay gammaankiyo sanguhu golaa fardoodaane. Gumuuc yaraa hamadhin hadduu geli rasaastiisu. Waynay taraysadaa gudbani geliga yaacdaaya. Gacaltooyo xidid waa wanaag labaada geesoode. Gashaa waa hantiye waa inaad gafaa bixiisaane. Waa inaad gurya ay ka timi mahaad u geysaane. Waynaanay gaajiyo dhibaaraa gelin ciisho.